ድልድዩን እኮ ደርምሶት ነው።
ደርምሶ ሹፌር እንደዚህ ነው እኮ፣ እንደዚህ እንደዚህ ነው። ጋቢናው ደህና አይደል? እዛ ጋር
ጋቢናው።
Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqaladaa la gubin waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa.
Yinga yibadoy wakni mama.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigayga oo igu qorayso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fuud. Markaas hooyey aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeedoo dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegayaa waxbana niyadda iska dilina, waxbana isciilbadina, waa iska noolahay, waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ay tim. Kusoo dhawaada qodobada waqtigan xaadirka ama wararka ugu waaweyn ee ku daha qaadi doona barnaamijkeenana. Waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka dhacay dalka Jabuuti una dhexeeya ciidamada dowladda Jabuuti uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo weliba sidoo kale jabhadda Canfarta ah. Maxaa khasaare ah? Maxaase waxa weye dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis la kala haystaa? Qaar ka mid ah maxaabiista ciidamada Jabuuti oo faranta hore kasoo hadlay iyagoo ku jira gacanta jabhadda Canfarta ee loo yaqaano FRUD. Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa ka dhacay mudaaharaado balbalaaran oo weli waxay iskaga soo horjeedaan shacabka Canfarta iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaalida Jabuuti. Iyadana haddii ala ka dhigo si gaara baynu diiradda ugu fin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Firdhiye iyo Xasan Sheikh oo galabta halkaa ka dhoofay iyo Firdhiye ay isla go'aansadeen in waa beriga hore ama ilaa berito weer lagu qaado ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan furimaha hore? Iyadana sidaa hordhaca kusoo daawateen waa soo qaadan doonaa haddii alla ka dhigo. Maxaase kala socotaa musiibada ku dhacday madaxdii iyo dowladihii waaweynaa ee ka hor yimi ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaarkood xaalkoodu uu meel xun marayo? Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaynu daha qaadi doonaa inta qubanaheena iyo baahinteena caawa aan ku guda jirno iyo wararkanba. Fadlan nagu soo bir haddii hore noo joogtana, muuqaalka meel dheer gaarsii, cadowgana shaashada kaga xareen. Saaxiibayaal, mar walba barnaamijkeena wax dhextaal u ah haddii alla ka dhigo inaan soo gudbino dadka jilicsan. Barnaamijkeenana marti baa joogtay, martida barnaamijkeena hala hagaajiyo. Sidii martidii hore baanu hagaajino waama bixinay inagoo wada jira, aynu martida cusubna u wada ama bixino haddii alla ka dhigo. Inantaas dhibanaha ah ee barnaamijkeena martida ah ku ah ku wada farxiy ka wada farxiya insha Allah haddii alla ka dhigo. Codsigeena ay noo soo gudbisat, codsigeeda inoo soo gudbisatayna meel dheer gaadhsiiya saaxiibayaal. Intaa kadibna aan soo noqon.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, dalka Jabuuti waxa uu saaka dagaal dhex maray jabhadda Canfarta iyo ciidanka Jabuuti ee uu hogaamiyey madaxweynaha 30 sano jirsaday ee 30 sano Jabuuti haystay. Wararku waxay sheegayaan ilaa 12 dhimasho ah. Wararku waxay sheegayaan dhaawacyo. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis laga qabsaday ciidanka Jabuuti. Jabhadda FRUD ilaa 2003 waxay ahayd jabhad mar gudaha Jabuuti waa soo gasho khatar gelisay, hase yeeshee markii dambe mucaaradka Jabuuti uu noqotay. Mid ka mid a askarta ay gacanta ku hayaan jabhaddu ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu fariin soo diray dowladda Jabuuti, hooyadii iyo weliba sidoo kale ubadkiisa iyo ooradiisa. Waa nin Soomaaliyeed oo cadow hayo, waa ka xuma, laakiin sababta waxaan u dhacaya waxay tahay nin doonaya kelitalisa oo doonaya kursiga inuu ilaasho. Waayo, dhanka kale gudaha Jabuuti waxaa ka dhacay mudaharaado ay iskaga soo horjeedaan dadkii Jabuuti wada lahaa ee wada degi jira. Jabuuti Canfarta iyo Soomaalidu de way wada degaan. Ra-iisul wasaarahay mar lahaayeen Canfartu. Mudaharaadadaas iyagana khasaara ka dhashay. Canfartu waxay jireen meele ay gubeen, ganacsiyo ay dab sureen, adugu dhibaatooyin badan baa ka dhacay gudaha dalka Jabuuti 24-kii saaca lasoo dhaafay. Waayahay, wuxuu nin dharaara haystaba saldanad loogu soo dhigay. Maalin hore aan idiin sheego, waxaad ku uhi balaayadu meel dheer ma jirto.
Nabaduna Hargeysay taallay, balaayaduna Xamar bay taallay, laakiin waxaa casuumay Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu kuma faraxsanin dad Soomaaliyeed oo dad kalaan Soomaali ahayn dhibaataynaya. Haddiise Soomaalidu jeceshahay dhibtayada, shalay u bahayd markii Jabuuti ay ka qayb gashay caleemasaarkii Laascaanood oo Somaliland lagu xumeynayay. Maxaanu ka galabsan? Waxba Somaliland xumaana uma geysan Jabuuti, habeen xumaan umay geysan. Laakiin imka kalgacalkii walaalnimo iyo Soomaalinimadu naga soo guraya. Haddaanu Soomaali jecel lahayna, Israa'iil lamaanu saaxiibnay. Soomaalinimadii 60kii aanu doonnay waana la nacsiiyey. Waxaa Jabuuti ka dhacaya waa dulmiga Hargeysa laga galay, waa dulmiga Ismaaciil Cumar Geelle ka galay Somaliland. Midna waan idiin sheegay, dhowr jeer barnaamijyada waa ku celiyey: waar dadkan reer Somaliland waa dad aalabayda, lagama macaasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagama macaasho. Dhibaato uun bay ka faa'iidaan ciddii soo faragelisaa. Maalin may dhicin Jabuuti inta Hargeysa saa loo fadhiistay in xumaan Jabuutigeeda laga fikirin, weligeed ma dhicin. Maalin may dhicin in shacabka Jabuuti dhibaato lala jeceliya Hargeysa lagaga sheekaysto. Maalin may dhicin in cadow neceb Jabuuti lagu casuumo Hargeysa, walaa mucaaradka Ismaaciil Geelle, walaa Canfarta, walaa cid kale. Laakiin dulmiga iyo balaayada qofka hadduu doonto, Ilaahay baa ku rogay. Ismaaciil waxaa ku dhacaya waa ciqaabkii shalay oo u dambeysay uu Laascaanood kaga qayb geliyay caleemasaarka, cilaansaarkii Firdhiye ee lagu xumeynayay Somaliland. Waayahay, intaasuna waa ra'yigeenna waan dhex marsanay iyo aragtideenna. Laakiin meesha Jabuuti khatar bay ku suganta, waxaana suurtagala laba qodob. Kow, inuu Ismaaciil Cumar Geele meesha ka baxa waa suurtagal oo uu dhaco. Qodobka labaadna waa in Jabuuti Canfartu qabsato. Haddaba Ismaaciil qodobka uu isticmaalaya waxa weeye inuu iska hor keeno Soomaalida Jabuuti oo uu ku difaaco Canfarta. Su-aashuse waxay tahay, 30 sano oo Ismaaciil dalka haystay Jabuuti, dani ma ugu jirtay reer Jabuuti? Hadday tahay haa, difaaca dhammaantiin, difaaca mucaarad iyo muxaafid. Haddaan dani ugu jirinna, Canfarta wada heshiiye oo heshiis gala oo dee danihiina qabsada oo Ismaaciil isdhaafiyo, Canfartu heshiis wada galo. Waxa weeye dowlad wadaag dee samaysta. Daleyta Maxamed Daleyta soo muhay wala Canfaray. Waayo, fariinta reer Jabuuti aan u dhaafaya waxa weeye ilmaha nabcile, dowladdiinaa nalamacaatay, dhibtiina ma jeclin, laakiin dowladdiinaa dhibtay Somaliland jeclaatay. Ilahay hayd ka samata bixiyo kelitaliska Jabuuti iyo dhibaatooyinka kaleba. Waayahay, intaa iyada xaggaas aan kaga soo noqonayo dalka Jabuuti, khasaaraha labada dhinac iyo mudaharaadadaas iyo dhimashada dagaal ka dhacay guud ahaan, waxaa hoog iyo halaag taagan dowladii ka hor yimi ictiraafka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kugu tirinaya. Dowladda Venezuela waxay ka mid ahay dowladii ka hor yimid ictiraafka Somaliland. Ilahay baa madaxweynehadii balaayo soo diray, habeen madow waa la qaatay. Dowladda Iiraan waxaa ka mid ahay dowladii ka hor yimid aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhimashadu 7000 bay maraysaa. Mudaharada weyn baa ka socda, waxaana suurtagal ah Ayatullah iyo wuxuu wataaba inay dhacaan ayaa suurtagala. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay si weyn uga hortimi ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhakhtar la dhigay boqorkii Sacuudiga oo iminka dhakhtar yaalla. Wallahi been idiin sheegi maayo, beenna ku dari maayo. Jabuuti waxay kow ka ahayd dowladihii sida weyn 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 uga hor yimi ictiraafka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, saaka waxa ka dhacaya waa aragtaana, ciidankeedii ee maxaabiistaa soo hadlay waa aragtaana, mudaharaadaa gudihii ka socda. Dhibaatadii Muqdisho taaleyna waxay soo fadhiisatay xuduudka Jabuuti iyo gudaha Jabuuti saaka sii socotaa. Lawyacadda laga soo rogay mushkiladda, waa lasoo raray Jabuuti iyo Ismaaciil iyo Xasan baa soo raray. Lawyacadday keenay, Somaliland bay ku rogay. Baashi way lugayso, Jabuuti ay gashay balaayadii, waa taqiiqaysa. Waayahay, Xasan shalay toole Laascaanood buu yimi si uu Somaliland ugu xumeeyey cilaansaarka Firdhiye. Saaka afar saldhig bay kooxdii Al-Shabaab ka qabsatay gebigiisiiba. Dagaalaa ka dhacay, afar saldhig baa la qabsaday saaka oo laga qabsaday. Turkiga iyo waxaa hadhay Masar, iyagana waa sugaynaa. Bal markhaati ka ahaada, dowlad kasta oo aqoonsiga Somaliland ka hor timaada ifkaa lagu ciqaabaya. Been idiin sheegi maayo. Waa maxay sababtu? Waa laba qodob. Dadkan horta waa dad daacada, hadday islaamnimo tahay iyo hadday soomaalinimo tahay, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad xaruuriya dad shacabka reer Somaliland. Qodobka labaad, waa dad aalabeyd, waa ahlu tawxiid, dhiigooda la xalaashanayo, wax walba waa lagu sheegay. Culimmadii waaweynada Sheekh Cumar ugu horreeya halkaas soo fadhiisatay, hablihii Somaliland bay aflagaadaheen, diinta iyada iyo qiyamka iyagii bay meel kaga dhaceen, dhiigga iyagii bay xalaashadeen, yuhuud bay nagu sheegeen, wax kasta way nagu tilmaameen. Nacayb kasta oo Soomaalidu ay haysana waa noo muujisa, nacayb kasta oo Soomaalidu ay noo qabteen waa noo muujisa, ilaa Gaarisa ilaa Jabuuti. Welina Hargeysa inta la fadhiistay nacayb Soomaaliyeed lagama talin, keliya danaha yaga. Marka hore annagaa nidhi aan ku biiro, imankaan aanu u garanay aan go'no.
Laakiin dembi aanu gallay ma jirto. Bal aan eegno dowladaha ku xiga iyagana la ciqaabi doono ee ka hor yimaada aqoonsiga Somaliland iyo weliba Xasan wuxuu kala kulmay Muqdisho. Mataqaanaa Muqdisho waxa kaga horeeya? Mucaaradka waa shiraya, mucaaradka waa shiraya. Habar Gidirna waxay aqoonsatay in Xasan daga maamulka uu dhisaya hubaynaya ee Gaalkacyo uu soo taagi doono oo Habar Gidir iyo Cali dhugla dagaalami doono, suuga Laascaanood laga dhaqaajiyo. Bal Xasan markuu Xamar taga waxa la kulmana aynu eegno, laakiin ciqaabka hordhiciisa saaka wuu dhadhamiyey. Waayahay, saaka galabta waxa uu ka caraabay magaalada Firdhiye. Ninkii waxa magaalada ka caraabay Laascaanood, ninkii loo jeeday Xasan Gurguurte, isagoo maxaabiistii si wacan uga dul jaasay. Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaashu hayay hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii muu sii day, muu qaadin. Madaxweyne Soomaaliyeed buu sheeganaya, midnimo Soomaaliyeed buu rabaa, Soomaali leeyahay, waa isu soo jiidaya. Waxa uu yimi oo uu ka soo jaasay magaalo ay ku xidhan yihiin 500 ama 400 ama 300 oo maxbuus, sida ay sheegtaan nimanka gacanta ku haya, sida iyagu sheegtaan. Magaalo maxaabiis ay ku xidhan yihiin dad uu leeyahay madax baanu ahay ama madaxweyneanu ahay. Xasan waxa uu ku hadlaya laabtiisu waa laba qof. Xasan waa dhowr qof. Marka horta Somaliland waxba muu yeelin, Somalilandna may filaynin in socdaalkiisu uu wax u tarto, laakiin waxaa la eegayay walaashii uu Xamar ka soo bilaabay, walaalayaashii Xamar uu ka soo bilaabay ee uu Laascaanood la yimi, hal maxbuus oo dhaawaca xitaa may sii dayn. Xamse aba berigii 25 lagu sharfayo, 25 maxbuus xorriyaddoodu soo celiyey. Waxaana jirtay 18 maxbuus oo kale in la sii daayo. Hadduu maanta maxaabiistaa qaadile Xamar ka rogla odhanaa maxaabiistaa waan haya, Somaliland wax haysan soo daayay, ma in la haysanayaad u malaynaysaa? Waa la sii daynaya. Xasan tag ee la reeb qolada reer Laascaanood wadaba maxaa la gudboon? Madaxweynaha Somaliland wuu hadlaa, waxa uu sheegay inaanu diyaar u hayn Laascaanood inuu weeraro, waana wax cad. Sanad buuraabaa Somaliland Cabdiraxmaan hoggaan ka wahaya. Cabdiraxmaan qorshihiisa inuu Laascaanood weeraraa kuma jirto. Haddiise laga soo weeraro, waxa weeye waxba la hadhi maayo, cidna naga macaashi mayso. Halkaa fursad baa ku jirta haddii Ilahay reer Laascaanood garansiinayo nimankaa maxaabiista ah. Halkana maxaabiist baa ku xidhan, saraakiil baa ku xidhan, xildhibaanaa ku xidhan. Waa aragtaana caqligii Habargidir miyuu ahaa ninku mise wuxuu ahaa wan caqligii Hawiyaba dhe ar wuxuu ahaaba garan maaye, Abgaal iyo mooja Habargidir wuxuu ahaa. War caqligii Hawiyeyna kala saari waaye, ma idinla ta dowladnimada iyo xuduudaha iyo waxa weeye waa taas walba sanad buraa baynu nabad ku joogno, ama Israa'iil aanu qabano ama Xamar aada o. Maxaabiistaa xidhan waa waajib idin saaran inaad sii daysaan, kuwana waa waajib saaran in Somaliland sii dayso, dadkaasuna ay dadkoodu la midoobaan. Idinkana kuwiinu qadiyadii u dagaalantay bay xidhayen, annagana kuwaygu Somaliland bay xidhayeen. Xaqiiqatan marka runta laga hadlayo, caqli baa loo baahan in lagu kala baxo. Waayahay, walow Xasan uu dhibsaday baa hadalladii meeshaa ka baxayna Garaad Soofiya Fahimo Qurj oo aada iyo aad u dhibsaday oo uu karaahiyeystay. Markaa Xasan isaga horta waa ka xumaa hadalladii meesha ka baxay, macal waa ka xumaa, waana tegey. Waayahay, qodobka u dambeeya barnaamijkana kusoo qaadan doona: maxaa ka jira in maalinta berritooda la go'aansaday Somaliland laga soo weeraro magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamadii huwanta ee halkaa ku sugnaa ay weerar kusoo qaadaan Somaliland? Mid waa la filayaa oo waa loo fadhiyaa, midna lagama warwar qabo. Mid horta waa la filayaa in Laascaanood colaad iyo dagaal ayaa lagu guddoonsaday. Dagaalka iyo colaadda Laascaanood lagu guddoonsaday Somaliland waa filaysaa. Laascaanood waxaa la keenay dab ramuudku yaalla Muqdisho. Laascaanood waxaa la keenay dagaal aan danta Laascaanood ahayna danta Muqdisho ah. Laascaanood waxaa la keenay colaad aanay daabkeeda haynin reer Sool, laakiin keliya ay yihiin furiyayaal ficilkeeda iyo gebagabadeeduna ay taallo magaalada Muqdisho. Taa iyada horta marka hore waa la filaya. Midna waxa weeye waa loo fadhiyaa, hadday soo weeraraan waa loo fadhiyaa, inkastoo wararkaas si rasmiya aanay u baahin iyagu oo wararka beejigooda aan lagu baahin oo beejika koonfurta aada loogu baahinayay, laakiin waa war waxa weeye koonfur lagaga yimi. Mid ogaada, hadday reer Laascaanood weerarkaa soo hogaamiyaana Somaliland soo warto, Somaliland waa ka timi Laascaanood, sanad buura ana waa dul fadhiday, madanigeediina waa ka qaramays, nabadna madaxweynuhu waa ugu baaqa. Intaasba waxay muujinaysaa deris wanaag ay weli reer Somaliland la doonayaan reer Laascaanood. Haddayse guddoonsadaan inay garhwadeen ka noqdaan dagaal siyaasadeed magaalada Muqdisho laga soo abaabulay, dhowr qodobba way guddoomanayaan. Horta taaka ka mida Somaliland ma qabsanayaan, taaka ka mida ma qabsanaya Somaliland, taa mitir ka midana ma qabsanayaan, ku ledi maayaan, guula ka gaari maayaan dagaalkaas.
Waa dagaal gardarraa. Qof kasta oo Somaliland jooga oo ku dhintaana waa shahiid, anaa u fadwoonay. Taaka ka mida Somaliland la qabsan maayo. Shacabka reer Somaliland maanta waa midaysan yihin. Cududa iyo midnimada maanta shacabka reer Somaliland isku duuban yihiin waa maalin ay Somaliland ma jirto maalin ay ka cuduweyd. Taasina waa arrin kaloo khasaare ku keeni karta reer Sool. Ugu dambeyn, warkaasi hadduu jiriyo haddaanu jirinba, war jira cakaaruema, laakiin baraha bulshada waxaa aada loogu baahiyey in la guddoonsaday in Somaliland weeraro lagu qaado. Qoladii halkaa timi may qarsan, hadday wasiiro tahay iyo hadday dowlad tahay, laba qodob may qarsanoo. Awdal inay weeraro Somaliland kaga soo qaadayo, in la qasayo oo halkaa Awdal lacag lagu sii daynayo oo dadka degaankaa la kicinayo may qarsan. Laascaanood in ciidamo la keenayo oo dab la keenayo Somaliland laga soo weerarayana may qarsan. Waa se loo toogahayaa. Halkaa shalay wixii taagnaa Camaaryari, 10,000 oo wiil oo hareedan ayaa halkaa shalay taagnaa, kayd qarana. Intaa laba jibaarkeed 30,000 oo ka midna waxay joogaan furimaha Somaliland. Malaa caqligu wuxuu dadka qaar siinaya in Somaliland bilaa ciidanta. Malaa dadka qaar caqligu wuxuu siinaya, dadka qaar caqligooda wuxuu siinaya in Somaliland ciidankeeda dabarko waana askariba xaggaa kaga xigi. Mase og tahay xataa shacabka reer Somaliland ciidanka aan ahayn in militariga marka xaaladdu timaado? Meeda SSB sanad bay jirtay, wixii qayle ka yidha waa la garanaya. G36 Ceergaabo iyo Buuhoodlaba, labadaba waxa weeye taarikh bay ku leeyihin. Shacabka reer Somaliland hadday xaalad timaado waa military. Ciidanka qaranka ee Somaliland ee joogay iyo kuwa hadda kusoo biiray, wadarta guud marka la isu geeyo, waa ciidan aan tiradooda la qiyaasi karin ama aan caqliga bini aadamka yara daciifka ee Maraykanka. Intaa in leegna waa kayda, waa shacabka soo soco siraaday. Guud ahaanba saaxib qumaneena intaasaan kusoo gebagabeynayna. Naxli iyo xumaan nagama aha. Ilaahu dembigayga dhaaf, dembiga waalidiinta Ilaahu dhaaf, dadka dhibaataysan xanuunada Allow ka dulqaad. Ilaahu anagana ajar iyo xasanaad naga sii wanaagga aanu gudbeyna dadkaa jilicsan iyo waxa weeye khayraqa aan shaqaysanayno. Cid kastoo wax la baxdana Ilaahu ka abaalmari. Qofkii sadaqad la baxa, Ilaahu hadduu ubad doonayo ubad sii, Ilaahu hadduu irsaaq doonayo irsaaq sii, Ilaahu hadduu cilmi doonayo cilmi sii. Ilaahayow hadduu ka dhiban yahay xaaladaha adduunyada kale ciriiri kaga jira, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu qofkii sharci iyo waxa weeye wuxuu meelaha ku joogay ee ku qaraabanayay culays ka haystana Ilaahu u fududee. Ilaahu kuwaa lasoo tarxilay la garbaduubaye bariiska halkaa u doontay, Ilaahu cadowga ka furfur. Ilaahu qof kastoo sadaqad la baxay, Ilaahu qof kastoo sadaqad la baxay, mid masaajidkii hore gashaday iyo mid inantan gashaday waxa weeye u dirayba, Ilaahayow Rabbigayo waaq. Ilaahow annaga waalidiintaydii u dambi dhaaf. Ilaahow dadka inta dhimatay u naxariiso ee muslimiinta ah. Ilaahow waalidiinta, Ilaahu u naxariiso waalidiintayo. Ilaahow qof kastoo sadaqadaa la baxay muraadkiisa u fuli. Ilaahow waanala soo marti. Ilaahayow annaguna dadkii baan marti. Ilaahow wayna astureen kuwaa sadaqada la baxay, Ilaahow iyagana astur. Ilaahow siday noo astureen, Ilaahow siday noo wanaajiyeen ee kuwiina martiya ay uga farxiyeen, Ilaahow iyagana uga farxi. Ilaahow kurba kasta ka dulqaad, Ilaahow kurba kasta ka dulqaad. Ilaahow qof kastaba bartuu ka ciilan yahay adigaa og ee muraadkiisu aan macsi lahayn, Ilaahow midigta ka saar. Aamiin soo qora saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.